Jaamac Cagajile. Waxaa lagu duubayaa gobolka Wardheer, degmada Galaadii, qabalaha Dhaqayo Boor. Waxaa halkan marti igu ahay khiyaar iga codsatay inaan maanta riwaayadeeda Kadin usoo bandhigo. Bal haddaynu isla eegna haddaba wixii ka soo baxa. Calow maratay dunidii magac baa ka soo haray iyo waxaan macno lahayn. Dadku waa masaawiir muuqaal insaan u eg, mu'min dhaqankii ma ay lahan, maasha Allahu iyo muslim bayna sheegtaan. Wixii maalik ka xarimay ka mamnuucay eebbahay munkarka iyo xasarad iyo dilkiibuu macaansaday. Marka ruux la gowraco waa la wada mashxaradaa, maasha Allahu iyo iimaankii baa maqan. Reer meel hadduu dego makaan iyo rugu leeyahay, ruux mas-uul ahaan jirin, ruux waliba waa madax, isagaa ismaamula waana madax bannaan yahay. Ka macaadallaahi ee maba kala sarreeyaan. Rasuulkii mudnaa ee makhluuqa u sarreeyey Maxamedu rasuulkii diinta lama macaansado, allahuma salli wasalam caleyh. Masjidka Ilaahay marka shiikhu ka addimo waa la mala awaalaa, maasha Allahu iyo dadka maqalkii baa lumay. Socotada nin baa mudan hadduu aadan meel dheer inuu maal u keenaa malihii iyo damigu yahay. Adduunkaan maroorsamay dhowr jeer ismidab rogay mashaqooyinkan dhacay midda iila yaa badan bacda mara ku sidatiyo waa inan masaafirah. Kadin waa 17 jir aan daalku kor ahayn, weligeenda guruxin ka soo toosin. Waxaa dhalay reer maalqabeen miye ah, aabbaheed waa caaqil beeleed, hooyadeed Mur waa la yidhaahdaa. Hablaha yaryar ee beesha guursato yaa tusaale looga dhigaa inay dabeecadaha iyo dhaqanka Murwe oo kale yeeshaan. Kadin lafteedu waa maalqabeen maadaama ay qurux saaxiib u tahay. Waxay leedahay kub waaweyn, fan ballaaran, dhex yaryar, sur dheer oo cabbaadyo ku nadaale. Kadin afku waa anqaas madow, ilkahana dabar yaroo xasuusay ku leedahay. Inanta aad baranaysa marka hore gurigoodaa la tagaayo. Kadin waxay ku nooshahay guri weyn oo fardaharisa oo ardaayo dhaadheer leh oo aad mar kasta aroos moodo, yeeraar bar madow iyo barcadoo hogole dhexdiisa ku fadhidaa. Kadin meerka beesha guurti gayaan doonu guriga timaado ama inamadii u guursadaan waa la raadiyaa si ay aqallada arooska u dhisto. Dumarka 10-ka dhalay baa usoo daawasho taga, waxayna yidhaahdaan ilaah wiliya ilaacaba kadib mase ka baxsan doonto. Kadin inantii ka weyneyd magaceeda waxaa la odhan jiray Geel Xaraysan. Aabbaheed wuxuu ka qaatay 25 halaad oo yarada. Wuxuu uga hanweynaa Kadin oo uu islahaa guri fiican bay kuu geli doontaa, geel badanna waad ka qaadan doontaa. Kadin oo qiimaha iyo qaayaha mujtamaca bulshada ay ku dhex nooshahay ku leh yaa waxay aragtay inamadii iyo inamihii xoolaha la raaci jiray, la aroorin jiray, golayaasha cawayskoo miyigana ay ku kulmi jireen, oo inamadiina inamihiina inta gobollada lagu soo caraf jabiyey ay daabiyadaha makhaayado yaryar ka shitaan oo laba falaas ag taagan yihiin. Inamadiina intay soo badownimo ilbaxeen oo surweel iyo shaar qaateen ay jaadka iyo sigaarka bulbulbul ka siinayaan. Waxayna ku yidhaahdeen, Kadinay ma og tahay inaannu tagnay dhul carrasan ah oo caraafad aan layna ku horay ka fiican. Kadin arrintaa kama fiirsan, balse sheekadaasi qub bay tiri. Waxay gurigoodii la tagtay laablakac magaalo. Waxay bilowday hooyo, cilaan baan soo iibsanayaa, dharkaan soo dhaqanayaa, heblaan isku joog ka soo qaadanaya, iyo maanta sidaydaba magaaladan dan uga leeya. Kadin oo reerkoodii yaaban yahay yaa maalintii dambe hooyadeed Murwa ariga raacday. Waxayna tiri, hooyo, xaraha bahalka hooy ka dhec, caanahana lul, arigaan soo harinayaaye. Kadin markay ogaatay in hooyadeed Murwa tagtay bay dharkeedii laalaabato bac ku guratay. Waxay u dhaqaaqday daabiyad geesta waqooyi gurigooda ka xigta, ahna tii ay tegi jirtay. Waxay sii laba lixaadsataba waxay gaadhay gaari magaalada bartankeeda taagan ee darawalkii shirka ugu jiro. Waxay ku tiri, in adeeriqaad habaryartay eedadeed gabaray dhashay oo gobolka joogtaan doonayaaye. Kadin oo jacayl saareen leh, aragga iyo muuqaalkana ragga ku dardardha, markuu saa u fiiriyuu maya odhan lahaa buu yidhi, yallah yallah iska fuul gacaliso. Kadin oo faraxsan gaariga dushiisii bay tagtay. Waxay sii baaxaa degtaba 5ta galabnimay gobolka gashay. Wadnaha garkiisaa lagu dhuftay. Way faraq bowde, way naxday. Guux badana, gaari badana, nal badana, guryo badana, dad badana, garow yeel bannaan cidlaa bay inta qurac ka fuusho bay arigooda ka eeg eegan jirtay. Kadin oo argagaxsan baa gaarigii ka degatay, bacdeediina gacanta midigtaa ku haysata. Waxaa maansadii furay garta macallinkeedii. Markaasuu wuxuu yidhi, adduunkaan maroorsamay dhowr jeer ismidab rogay mashaqooyinkaan dhacay.
Midda iila yaab badan bacda mara kusidatiyo waa inan masaafira. Muhdiyada dilaagaa wiil meesha taagnaa ayaa markiiba wuxuu yidhi, naamaahid shaarishaariyo maal kama shaqaysidoo miyi baad ku dhaqanto way kaa muuqataaye. Waa su'aal macquuleh, meeshee u socotaa? Markaasay waxay tidhi, magaalada walaalow, mir baase iga su'aala. Wuxuu waa magaalo inta joogta waa marag mujtamaca ku wada nool, qof kastaa mar buu yimid. Anna muwaadin baan ahee, ma ajnabi qalaad baad horta ii malayseen? Markaasuu wuxuu yidhi, maya maya walaaley, horta maqashaya ma aad arag, wuxuuse waa magaale miyaad kala taqaanaa? Markaasay waxay tidhi, haa, war anigu madani baan ahay, miyi baan ka soo kacay, reer magaalo tuulaan muddo badan ahaan jiray. Burco waan marmari jiray, Laascaana miis baan mar qudaar ka iibsaday, Muqdishona ma aan tegin, maqal baanse ka hayaa, waa magaalo madaxdii markii qaranku noolaa. Bal kam shuufnaa maraakiim caadalaahi huuri. Gobolkii mudnaa iyo Mudug baan ku soo dhaxay, Garow waanba soo maray, Qardhaan mirira taagnaa, meermeerkii baan koray. Marsadii haddaan imid, qof macruuf ahaanahe, maasha Allaahuye, may badowsanaysaan?
Markaasuu wuxuu yidhi, maya maya walaaley. Horta miyi ruux ka soo tegey markuu tuulo soo galo waa madani dhoorro maahmaa horaa tidhi. Marse gobol ku yaal iyo magaalada markuu tago ma yaqaan mastuurtiiyo macnahay ku dhaqantee, hadda moondhar baa dila. Ninkii shaxda ku ilbaxa Burcaa gaari ku dilaa. Naa maqashaya ma aad arag ee miyaad kala taqaanaa macnaha looga jeedaa? Waa mar qariib haddaad tahay meeshiina aad timid, magaalada u soo hadal. Ma martaan ahaad odhan, ma nin bay wataad odhan, maanaa heeranaad odhan, may guursadaad odhan, ma soo waashay baad odhan. Wuxuu waa magaalo macnali'ii qof joogaa ma jire maxaad odhan. Midna waa su'aashaaye meermeerkahaadoy, meel weliba waa guri iyo reer makaankiis. Miyi baa taqaano marti laga xurmeeye layskama miciinsado. Naa mid dib jirayba lama oga kii mayda yeelkiis. Markaasay waxay tidhi, war mahsano sidaad iyo maangaab rag baa jira. Horta miyaadani arkayn? Maanigaadi leedahay meel weliba waa guri iyo reer makaankiis. War midabkayga ruuxa leh waa miftaaxa dunida iyo rag madiidadiise, ma meel laga ceshaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi, naa dumarkaba ismoog iyo isma aragtada u daran. Maqal arag dadmaandhay macnahaad ku socotaan iyo madax la'aantaad guryihii ku mariseen, ragna maaha kiisii. Gabaraan hooyo soo marin, aabba macasalaamayn, usan jirin nin mehersaday, aan ahayn murwiya xaas, socodkeedu maandhay ma sadcaal daneed baa? Markaasay wixii dumarku mudan jiray macna xumadii waaba raggu maanka ku hayaa. War ma markii haweenku maxaabiista ahaa iyo xilligii midab gumaysiga, sida maa la leeyahay qofka magaca loo jira nin martiya la siin jiray, miyaad maanta moodeen? Markaan waynu simannahay. Qofba meeshuu doonuu mushmushaaxayaayo, waryaa waanu madax bannaana. Markaasuu wuxuu yidhi, naa kuwa macatabka lahoo maandhay loo caroodiyo ma aan nihin masiixiin, muslin khaalisaa nahay, ma sinina nisaa tahay, haddana laga mas-uul yahay, oo hadday madax bannaan tahay aan meel la qaban karin. Markaasay waxay tidhi, war ilbaxnimada maanta ee meel sare la gaariya adduunkan hore u maray ka muta'akhir baa tahay. Haddii midig ku hayntiiyo dumar diiday magantii rag ka madax bannaan yahay, ma adigaa ku soo celin? Meel adduunku marayaba waryaa ka khabaar maafish baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, naa hadalkaanan madaxiyo manjahaba lahayn iyo isa soo maqiiqaan maandhay kaaga yaabaa. Arrinteennu murugtaya u ekaa masaladii maahmaahda lagu yidhi, hashumaanka jiidhaya ma hataan dawayn jiray cudurkeeda ma aqaan, balse aan maleeye ma masaarliqaatani. Naa murwe iyo asluub iyo muta edebsanaan iyo miisaan gobeed baa maandhay dumar lahaan jiray, adigu meel ha uga dhicin. Markaasay waxay tidhi, war dumar waa makaankiiyo meeshii laga farcamay iyo dadka macallinkiisii, muftigii aqoonliyo kan idinku mudan iyo madaxweynihiinnaba mur waa guri u joogto, gabar buu marti u yahay. Markaasuu wuxuu yahay, naa dumar inuu mas-uul yahay gurigiisa maamula yahay macallinkaygii, aniguba ma moogiyo mayada iyo haadaba hooyaan ka maqalee, kuwa marinka seegiyo macaabaan ka hadallee, dumarkaa mudmudan iyo murwo lagama sheekayn. Markaasay waxay tidhi, hadal aan murti lahayn maxaad ugu hadlaysaa, ma isfaham la'aanta? War dumar waa mid keliyaoo murwa gabar ma dhaaftee, adiguma macneeyo maqaar laba leh baa jira. Markaasuu wuxuu yidhi, naa macne iyo ujeeddiya hadalkaan murti lahayn qofka madal ka sheega waa laga maqlaaye miyaa laga dhegaystaa?
Meeshaad ka heestiyo meeshaan ka hadlay baa weli kalamaana aragtida. Qof macaanka diidaa ma qaraaru jeelbaa? Naa dumar muuqa waa kow, mudashadana waa labo. Inkastay macaan tahay, midab quruxsan leedahay, ma dhabmee bar baa maqan. Maqaar laba leh baa jira. Ma su'aal macquul ahaan ma laskaaga celiyaa? Waa maansadii Kadin. Markaasuu wuxuu yidhi: Kadin waa dalbarashoo kama daalin socodkii, dabinnada u qoolanoo lagu dilayo maba oga. Dooq jacayl magaaliya ilbaxnibay dayaysaa, dal fog bay u jeedaa, dalxiis bay u socotaa, bal maxaase ka dambayn? Allow yaa geela lehoo ciinka ka ceshada. Kadin waa dalbarasho, weli socodka kama daalin. Waxay tagtay gobol kulaylihii gacanka badda cas ku yaallay, waa Bandarqaasine. Way maqashay mooyee weligeed may arag. Waxaase dharbaaxo kulul ku dhuftay foorihii kulaylaha xagaayadoo aysan aqoon. Biyihii baa soli waayey, baadkii bay ka caradhay, way balanbashoolashay. Kadin intaa waxaa u dheer, guri ay dharka isaga beddeshay ku jimjimicsato kulaylaha ma leh. Waxay la nooshahay hablaha ay Bandarqaasim ku baratay nooca buushlayda la yidhaahdo. Kadin waxaa ka hor yimid waxaysan arag maqal, hooyadeed Murwana uga sheekayn. Meeradda waxaa la furaa 7da subaxnimo, waxaana iyadu isxidhaa iyadaan ciduna xirin 4tiyo barka gelinka dambe ama 10kiyo barka, qofba si u yaqaan. Markaasaa buushka dhexdiisa waxaa isdaadiya 8 wiil iyo 8 gabdhood, 6 wiil iyo 5 gabdhood, 4 wiil iyo 7 gabdhood iyo wax la mid ah. Kadinna weligeed aabbaheed Muqadin iyo hooyadeed Murwa wada hurda may arag, waabase nin hoosta ka gala oo galgalaamiya. Midabkeedii canaabiga ahaba cayn gadoomay, cadkii iyo jirkii dhisnaana way ka cayrowday. Waa midaan soo jeedkiiyo saamaleelka aqoone, sirsir caata bay noqotay. Kadin waxay silacaa iyo saxariirtaa ku noolaataba 6 bilood kadib yaa waxaa guursaday ragga meheradda fadhiista ninkii ugu caansanaa, waa Mooryaan Kaash. Ay ula baxday Kabtan Mooryaan. Wuxuu Kabtan Mooryaan isugu sheegay inuu yahay kabtanka markabka Alhilaal ee shanta qaaradood adduunka isaga goosha, tagana magaalo madaxyada adduunka ugu waaweyn sida Baris, London, Bombay, Washington, New York. Kadin waxayba tiri, kanu kaad doonaysaba ka weyne, arrimaad calfan weydaa. Kadin waxay u sheegtay silaxa iyo saxariirta ay ku nooshahay iyo siday guurkooda u danaynayso. Wuxuuna u ballan qaaday 2 bilood kadib inuu dhisi doono oo arooskoodu ka dhici doono magaalada tan. Kadin oo Kabtan Mooryaan u qabtaa inuu magac muunad iyo magac muunad iyo sharafba ku fadhiya oo shaqaalaha u yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: Naa mar qariib haddaad tahay meeshiina aad timid, adan haysan maal aad ugu dhoofto minan kale iyo meel qabow badan, adiga ismakalayoo mataanaha isgooyo oo maskab jaban istoogtaye, macdaarkaaga guud iyo ma fayuujarkaagaad markay iibsanaysaa? Markaasay waxay tidhi: Alla beerka, alla beerka, macallinoo wadnaha garkiisaad ugu dhufata. Macallinoo majnuun iyo ma mid waalan baa tahay? Qofka meesha halistaa miyaa lagu dhuftaayoo midida lagu xanuujaa? Waxa uu rag magac iyo martabiya xil haystee madaxweyne leeyahay miisaanka derajada mulkiyadda Ilaahay ku manaystay dumarka u macaanshay aadmiga, maarta iyo dahabka iyo sida malabka geedaha, ma fayuujarkaygaanaan ku ahay macduunka iyo mid aan layska heli karin? Maalkayga guud iyo malaha jahoradaydaad meel uga dhacaysa, muta'edab xishoodaa afka sooma mariye. Markaasuu wuxuu yidhi: Naa inkastaad malyuun iyo malaayiin lag iyo jeeg, maal iyo xariir iyo aad tahay mascaanood, mulkuduniyad qaali ah Ilaah maali kaa dhigay, muuqaaga wacan iyo midabkaaga quruxda leh ma hayiyo ma haysaa raggu meeday leeyahay. Waxaa maanta laga helay marsada iyo gobollada mid riqiisahoo jaban. Markaasay waxay tidhi: Horta wax dhan baynu muranneeye, maanta wayga sidataa. Haddii maanta laga helay marsada iyo gobollada mid riqiisahoo jaban, alla maxay maal khasaarsheen, magaca dumarka bi'iyeen, mihi iyo magaalaba ma mid qaaliyaa jira? Anaa kaaga maragahe, sheekadii maxaa haray? Markaasuu wuxuu yidhi: Naamaandhay adoo kale iska timid magaaladan macnaheeda qaanaa, meheradnaagu shidatay madbakheeda karisaa, maalin yoonba gogashaa, qashinka meesha yaallaa marmar lagu canaantaa. Haddii aanay minqaxa badin marqaamaha u sheekayn, mirta saamalaylkiiyo baran meel xunjiifsiga, mihii ruux ka soo tegey waa miskiin magaale. Markaasay ka eridaa meeshay iska taagnayd muta'asif. Markaasay waxay tidhi: War dumar muhaajirnimadiiyo socodkaa u malagoo meermeerku wow halis, makaankoodu wow khayr. Midii aan ka dhowrsanay waxay mudan sidaa tidhi, anaa kaaga maragahe, sheekadii maxaa haray? Waa maansadii Kadin. Kadin subaxdii farxad iyo rayrayn bay la toostaa, ilaan waa xaas bay noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi.
Kadin waa murwiya xaas, waa nin mahudhadiisiisay markaan isleedahay. Jacayl gaaray meeshuu meekhaanka ku lahaa yaa muxubasaaqo waa meehano weli. Makaan iyo rug khayriya inuu jira nin mehersaday ay u tahay murwiya xaas, kana yahay mas-uul bay ku maaweelisaayoo nafta maran sadkeedaa. Ma raaxaysan weligeed. Meeshii laga jeclaa iyo gurigii murwoo kale weli sooma uu marin. Maqaadiiru kaa adag allow maxaa ka soo waday? War waxaysan maqal weli murwana uga sheekayn, sow maanta meesha kuma arag. Gaari laga mashxarado magaalada dhex maray iyo guri wada muraayada, ayadoo minxiistii midigteeda joogtay moodmood ku aragtaa. Muxubbada jacaylkiiyo miriilica arooskay mirta dhexa hameenkii barkimada macsuuntaa, laabteeda oo maran maristiri ma joogaa. Inta midigta saadhay marmaraacidaayoo meel cidlaa salaaxdaa, mahiigaanka caashiqu macmacaan tusaayo, muxubbada sakhraankay moodaan ninkeedii. Mar iyadoo caruusoo toddobadii gaafkaa maqaawiirtu leedahay, dhalinyaro maceed iyo macaariiftu kulantoo muusikadu baxaysaa, maqal haatif wariyaa in la yirina moodaa. Kadin caashiqaan miray maaxdoo ku neefsaday mawjadaha xubbiga iyo mahiigaanka gacalsida, caashiqeedan maladaayey, jacaylkaan muraasiya muxubbada xaddhaafkaa miisaanka foorara, mooryaanku ma og yahay? Allahu aclam. Waa maansadii Kadin. Markaasuu wuxuu yidhi: gabadhaan muquuftee badda moolka weyn iyo soo celisay maanyadu, ninkii dhalay ma nool yahay? Hadduu jiro ma magacbaa, ma macquul xil qaadaa, mooyiya ma doqonbaa? War mayuusan maqal weli masalada wadaadadu arrintaa ka mariyeen iyo gabadha kaa maqan. Marmarkiiyo xaliimkiiyo inuu yahay mas-uulkii gabadhaa ma moog yahay? Maashaa allaahuya, ma iska ehelu naar baa? Hooyadeed ma naag baa? Ma dhashadu ma doqon baa? Mur waa gabar xafidatee, ma masaaraf beeshaa? Macna badan haweenkuye. Qofku meheradii uu muddo badan ku xoogsaday kama maarmo shaqadee, ma farsamo yaqaan baa? Waalidkii macquuluhu gabadhiisa midigtiiyo bidixduu ku haystaa, meel kalena uma dira aan ahayn makaankeediiyo sayga mehersaday. Mid iyadu dibooddaa gabadheeda oo maqan ma rabayn karaysaa? Maashaa allaahuye, isku meherad weeye. Markaasay waxay tidhi: war waalidiinta madaxdaa maamula adduunkee ka mas-uula reeraha maxaad ugu gafaysaa? Raggu ma iska maraqlaa? Miyaan xaalku qabanayn? Miyaan hooya idin dhalin? Ma idin nuujiyeenoo ma idin soo barbaarsheen? Markaad dalag ahaydeen haddaad aabbo mudataan ma noolaan lahaydeen? Maxastiiyo carruurtiiyo maalka ma uga tagataan? Inkastaad maqnaataan ma idiin samraan oo markii aad timaadaan manfaca ma idin siiyaan? Ma dhisaan makaankiiyo meesha aad ku hoyataan? Milicdiiyo kulaylkiiyo dabka ma idinka xigaan? Dadkii saa idiin maray idinsoo midiidimay wax kasta aad ku mudateen, ma waxa u abaalguda inaad madal ku caydaan? Markaasuu wuxuu yidhi: naa waalidiintu waa mudan waana madax dhaqameedkii. Maalkaaga lama naco, makaankaaga lama gubo, wixii dhab u macaan iyo malab dibadda lama dhigo. Masalan gabadhu waa saas, ma gafina haddaan idhi, ma mid diidan baa tahay? Markaasay waxay tidhi: war waalidiintu waa mudan waana madax dhaqameedkii. Mir baa iga su'aalahe, ma dad meel ku xidhan oo u maxbuusahaa jira? Ma maxkamad cadliyahoo marka ruuxu qalad galo dembilaha la mariyo meel idinka furan baad maahmaah ka dhigataan? Inuu dumar macquul yahay markii aad ogaateen miyaad ka qarracmaysaan? Gurigii madoobaa haddii maanta laga baxay miyaad wada naxaysaan? Dumar inuu mas-uul yahay markii aad ogaateen miyaad qaadan weydeen? War masinaanta dumarkiyo raggaad weli ka murantaan, masinaanta dumarkiyo raggaad weli ka murantaan. Waa maansadii Kadin. Kadin subaxdii farxad iyo rayrayn bay la soo toostaa. Manfac ma soo gaarin, meherkaysa weheshataa. Kadin guurkii Kabtan Mooryaan waxay ka heshay magac iyo qadarin. Habluhuna waxay yidhaahdaan dumaashi meeshii ay Kadin ka oran jireen. Lama huraan waa cawska jiilaala. Hameenkii dambe Kadin subax walba waxay ku jarmaadaa meesha guryaha laga sameeyo siday nooca aqallada u soo xafido. Kabtan Mooryaan markuu yimaadana gurigay ku aqalgeli lahaayeen ay farta ugu fiiqdo. Lama huraan waa cawska jiilaal, reerre danbuu guuraaya. Hameenkii dambe yaa Kabtan Mooryaan iyo Kadin guri khaasa ku kulmeen. Kabtanku waa hilib cun. Kadinse waxay isleedahay mustaqbalka iyo aayaha qoyskiinna aad kabtanka kala sheekaysatid. Hadalkii su'aal iyo jawaab diiddo yuu ku bilowday, waa uu ka taagtaagmay. Balse aakhirkii Kabtan Mooryaan baa wuxuu yeeshay awoodda diidta baawir la yidhaahdo oo aan cid uga daba jawsiin karin. Waa ama yeel ama diid. Danuba khasabtay. Waxaa bilowday cayaarihii xasaasiga ahaa, xubbiga iyo jacaylka xambaarsanaa.
Muddada dheerra loo kaltirinayey. Markay muddo socdeen yaa Kabtan Mooryaan qawaday, muraayadda qalbiguna jabtay. Kadin lafteedu kuma qancin ee way ka qanacday, quluubta iyo maankaana gadoomay. Waa farxadihii naxdintuu beddeshay, balse maxaa dhacay? Iyo sigaar iyo jaadkalihiisa kala rideen. Arwaaxda muuqiisa dharkaa qurxinayee waa lafa iyo xididda ku saynsaaban. Sac gibbaana oo hebed ah cadda iskama maali karo. Kadin lafteedu haddii wax khaladu yimaado cid ay u eersato ma taqaan, sababtoo ah sabuubay ku noolay. Balse ninkii ay quluubteeda raacisay, qalbigeeda ku weynaaday, jacaylkeeda la derisay, muddada dhan ay u kaltirinaysay waa hooge aan hashiisa maali karin. Isagoo 28 jira yuu micikinkii iyo muruqii xooggiisa waayey, miisaankiisuna hoos u dhacay. Waa laysu afbuuray.
Ayadoo aan midna mid la hadlin yaa qofba markiisa guriga ka baxay. Kadin waxay u tagtay hablihii ay la noolayd, wayna u hambalyeeyeen hadday mar caawa Kabtan Mooryaan la kulantay, israacoodiina ay ogaayeen, balse jabkeeda way qarsatay. 3 maalmood kadib yaa Kabtan Mooryaan wuxuu u yimid Madhaqde iyo Madhigte oo gabadhaas labadii shuhuuddana ka ahayd, labada minxiisna u ahaa ah. Wuxuu ku yidhi, saaxiibayaal,
gabadhii aan guursaday waan furay oo lafguri bayba qabtay. Markay inay la hadlaan dabcaanna warqadiibuu inta ku tuuru dhaqaaqay.
Markaasaa Madhaqde wuxuu yidhi, waryaa alla nasiib darre weynaa, buurtuu kori waaye. Maalin kadib yaa Madhaqda iyo Madhigta waxay u yimaadeen Kadin, waxayna ku yidhaahdeen, walaalle, waa dabeecada magaalada eh, inankii ku guursaday wuu ku furay, warqadaadiina wataa.
Kadinoo imtixaan ku fawstay ahna carmal gabar soo carmal nin soo madhay, warqadeedii bay qaadatay. Markaasay waxay tidhi,
waayo aragga buuxaa uma beer nuglaadee, anigoo kabadow oo aan baran jacaylkii aan beledka ugu imid, ma baroor ka dhaxal baa. Beertii jacaylkee ku bislaatay caashaqa, babaygii iyo cambihii go'ay oo bishaare khayr iyo bismillaahi aan idhi, miyaan weli ka baahanahay? Ballantiiyo isaraggii barashadaa isfahan lehe beerlahashadaydii, balagtiiyo madiidada uu haween ku baaba'ay, ilaan waa barkumataal iyo been ku naalood. Dhallinyarada badankeed maaha kuwii aan baranoo barye la arki jiray iyo beerxoodyadeennii, kuwii buruqda noolaa male burunji iyo xoog, waa daaqin iyo liid, badin iyo malaha darar. Barashada ma odaybaa, bidhaantana ma wiilbaa, alla maxaa la ba'ayaa, ma barbaarna sakhanbaa. Waa inaan biskoodoo buddhigaa jacaylkii danta lagama boodee, waa inaan biskoodoo buddhigaa jacaylkii danta lagama boode.
Markaasuu wuxuu yidhi, na adoo gabar baxdooy, na adoo na waa beri sadanaduyo inaan dumar bil hayn karin, adoo gabar baxdooy iyo boqoradii jacaylkoo baadiye ahaan jiray, adoo boqol ku doontoo boqol kale ku jeceshahay, qaar kuu bastiis yahay, ragna barashadaadii weli baratan ugu jiro, sow adigii baxsaday oo sida biriiqda soo lalay. Adaa balab ku qaadoo bixiisada ku wadatee, yaa beledba kaa rabay? Bannaanida ku raaciyo baadiyaa taqaanaye, horta maxaa bad kaa galay? Badownimo ka cararkii, baadiya nacaybkii, beenbeenu dhoofkii, basarxumo u socodkii, baabuur rafuulkii, barake iyo khayr iyo kama helin barwaaqe. Naa barashada kalgacalkoo beled maaha taadii, ruuxa u bislaadaa walaalay ka bixi karee, baadiye u soo noqo. Hadda guurkaan bashiishtiya ha ka baqin garoobnimo, beec bay lahaayeen. Hablaha bundheeraa waa sabowde iyo sarar, ninba tuu u baahduu baatir geela siistaa. Meeshaanna waa buul, beestayn ma gooyaan bil midii la soo qabay, lama raba baldaanada. Maalintiiba boqolaal bacdii aan la farabarin biyadda hablamoodoo baxsiyaa sidaadaas baabuurtu keentaa. Ka baxsoo walaalay ka badbaad masiibada ha ku baarin meeshee. Naabari iyo galbeed iyo berberiya Hargeysiyo Booramiya Ayshaca, hablihii Banaadire, hablihii Banaadiro boqorka iyo dhaaclaha biifaysan xiran jirow, hiddihii baad bi'iseen, dhaqankii baad burburiseen, war waxaan bilayn baad bulshadii u horseedeen. Qof kasta sawaabi'iisee reerkiinnii balaladii iyo bawadkii dharkayntii iyo balay wala saquu degay. Naa waa baraysan qaawane, bannaanadii marqaan baa beesha qaar ku negidahay. Booq iyo xiriirtaa bari sacadda waa doog, maaneed barwaaqiyo bashbash baan ku joognaa. Buradh iyo Galdadoboo ciid beriga ugu xiga, baxda iyo gallaadiyo dhudub laguma baahnayn. Cabud Waaqbariisiyo ruux baahsan baa helay, Cabud Waaqbariisiyo ruux baahsan baa helay. Jirka buura laga galo gooh weyna waa baac. Bulsho weyntii doolood biyihii gugowda oo gela badankii wou dhalay, barwaaqada halkaa taal caana lagama beecsado.
Bannaanada murjeen weyn bannaan iyo injire gaar, bandarkii qalloocan oo boobbaluhu dhoobnaa maxaa bari isamaadyaal. Heegaalo oo bada ballayaashii oo waran buuhood la weyniyo shaxdaa lagu bariistaa bankii tuuryar waa hawd. Bellilabila waa khayr jiraclana biyaa galay buux iyo sallaamaa. Dhallinyaradu barisamay cayaaraha ka boodaan waagay u bariyaan. Naabasre waa la guursaday, bilaad waa lagula baxay, beerlula nin doonay beeshii u joogtaa. Waa hablihii bahdiinoo ba'dayaad ugu weynay, meeshii waa bannaan tahay. Inaad buuxisaabay hooyadaha u baahnayd, ha ku baarin meeshee baslabaadka soo raac, haddii kale birtaadiiyo baanadaada la waah. Waa maansadii Kadin.
Markaasay waxay tidhi, garta macallinkeeda waad markuugu celiye maba yeeli doontide, ma sinaanta dumarkiiyo raggaad weli ka murantaan? Markaasuu wuxuu yidhi, naa haddaan mawlayna simin, marka hore aad naag tahay, marka xigana xaas tahay, midna kaa mas-uul yahoo marta adiga kaa furo, midkaad muujinaysaan kaa maarmin mooye, cidaad madax u noqotay oo ka mas-uul tahaba jirin, ma marooqsanaysaan? Markaasay waxay tidhi, war ma dumarkaan madaahimee maamulaya reeraha ahna madaxda keliya ee maanta dunida joogtee la manaafacadsado, marqaamaha diboodiya ma mukhaadaraadlaha mucurtada rugtiisa iyo reerkiisa moog baad madax uga dhigaysaa? Maashaa Allaahuye, ma xaqsoor la'aanba? Markaasuu wuxuu yidhi, naa muslim dhaqan leh baan nahay, hiddo madaniyaa jira. Nin kastoo mas-uuluhu ma uu ahaa malaa'iga, waa mudan bashar iyo marmar waa khaldamayaa. Ninkii meherka kugu xidhay marta adiga kaa furay, kaa dhigay murwiya xaas maalka iyo hantidaba leh, inaad madax u noqotaa maashaa Allaahuye ma wax suuragal ahaa? Markaasay waxay tidhi, war hidduhu maa addiin iyo mawaadiic islaan oo sharciga meella kuma lahan, waa waxaad magoogteenoo macna aad uga jeedeen. Dumarku waa masaakiin, taariikh madow baad muddo kula dhaqmayseen. Hay-ada madani oo xaqoodii malaasnaa u muddaca hayaa kacay, maxkamadahana loo furay Amnesty International, mana aha sidii hore, mana yeelayaan saas. Markaasuu wuxuu yidhi, naamaalka iyo hantida iyo makaanka iyo xaaskaan laga yahay mas-uulkaad ka mid tahay ee maandhay, ha isla fuulin meel sare sida malaki boqor iyo madaxweyne aad tahay. Ma dhadigaa labka xukuma miyaad naa ka weyn tahay? Markaasay waxay tidhi, war haddii mas-uul iyousan jirin nin madaxuba kulligiin majaafiya aad mid liita noqoteen, dumarna muqadimiin yahay, maatad iyo carruurtii maalka u tashiilaan uma mahadnaqaysaan. Maahmaa horaa tidhi, ninkay malabka siisaa murwo jooga malageed, balse maqano joogaha muxubbadii dhashiisaba maankiisa laga tiray, ma wax lagu falaa jira? Ma qooraha nuleenahaad meel ku xukumaysaan? Markaasuu wuxuu yidhi, na adigoo mucsuro oo reer midiidinkiisa maalintiina ari jira, hameenkiina milif iyo meel raar ku jiifsada, markii aan ku guursaday kuu dhiibtay maal iyo makaan iyo rugtaydii, inaad madaxa taagtoo murantaa madowba? Ma adigaa mas-uulba ah? Yaa madaxda kaa dhigay? Waa maansadii Kadin.